Waxaan leenahay qofka mu'minka ah wuxuu ooyaa markuu xasuusto cadamata rabbi iyo cidduu hor taagan yihi. Wuxuu xasuustaa marka uu xasuusto Ilaahay wuxuu nimco siiyey iyo qusuurkiisa, gaabnidiisa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, wax allaaliya waxaa nimco haysataan Ilaahay bay ka timi subxaana wa tacaala. Caaisha waxay leedahay markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu kacay, dabeetana qarbad biyo oo guriga sudhan ayuu hoosta ka furay, wuu weysaystay, biyo badanna kumuu weysaysan bay tidhi. Dabeetana salaad buu isu taagay. Markuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh salaadda isu taagay ayuu oohin bilaabay bay leedahay. Waa Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuu ooyey bay tidhi ilaa iyo ilmadii ay gadhkiisa qoyso ka dareertay. Riwaayaadka qaarkood waxay leedahay xataa balaqat xiqawayh, oohintii nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ka soo dareertay guntigiisay gaadhay, ay riwaayaadka qaarkood leeyihin, siduu nebigu u taagnaa calayhi salaatu wasalaam oo u ooyeyey. Dabeetana wuu sujuuday bay tidhi xataa balla alard, ilaa iyo uu dhulka qooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oohin daraaddeed. Salaaddii siduu u ooyayey buu dhammeeyey, dhinacuu u yaro jiifsaday bay leedahay. Ilaa iyo riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan uu barkintii qooyey. Intaa nebigu waa ooyeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu nebigu xasuustay ambiyo qoomamkoodii Ilaahay u baryaysa subxaana wa tacaala, ambiyo qoomamkoodii Ilaahay u baryaysoo leh Ilaahay ciddii raacdana waa iga mid, kuwa i caasiyana fa innaka ghafuurun raxiim, ama le in tucadibhum fa innahum cibaaduk. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa Ilaahay u baryey, allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, allaahuma ummatii buu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku siduu tilmaamayo, Ilaahay baa Jibriil u soo diray oo wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala isagoo og wuxuu Nebi Maxamed la warwarayo ayuu Jibriil la yidhi soo weydii Nebi Maxamed, maxaad rabtaa dheh. Jibriil baa weydiiyo, maxaa kaa oohinaya buu ku yidhi. Wuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil warkiibuu Alle u geeyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi Jibriil, waxaad ku tidhaahdaa Muxamed, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk, ummadaada waa kaa raalli gelinaynaa oo kugu xumayn mayno. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa baa la leeyay subxaana wa tacaala. Idan isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiro inuu badbaadaya Ilaahay u sheegay, isagoo ummaddiisii dadka raacsan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan lagu xumaynaynin loo sheegay, haddana waa ooyayey. Waxa uu leeyahay Cataa ibn Abi Rabaax ayaan rajaynaya inuu yahay, aniga buu yidhi iyo Ibnu Cumar, Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cubayd ibnu Cumayr ayaa isa soo raacnay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, inakeen aan Caaisho soo booqannay. Caaisha ridwaanullaahi calayha ayaanu u nimi buu yidhi. Markaannu u soo gallay iyadoo xijaab uu noo dhexeeya annaga iyo iyada, ayaa waxay Caaisha hadalka bilowdo, waxay tidhi, yaa Cubayd, maa yamnacuka min ziyaaratina? Cubaydow, maxaa kuu diiday inaad na soo booqbooqato? Yacni muslimku inuu isa soo booqdaa buu isku leeyahy, marka maxaad noogu iman weydeenee noo soo booqan weydeen, ayay Caaisha ku tidhi ridwaanullaahi calayha. Cubayd baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi, waxaan kuu soo booqbooqan weynay qowlu shaacir zur ghibban tasdud xubba. Gabayaa carbeed gabaygiibuu soo qaato, wuxuu yidhi nin carbeed baa gabaygiisii wuxuu ku yidhi, marmar booqashada samee, kalgacalkaa badanaya. Yacni qofka haddaad mar kasta dul taagnaato kaanama kalgacalkiinu uu liidanayo. Qowlkaa shaacirkaan xasuustay buu leeyahy, zur ghibban tasdud xubban. Cabdillaahi ibnu Cumar ayaa isna meesha marayo dadka soconaya ka mid ah. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, darna akhbiriina biacjabi maa ra'ayta min rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, kaftankiina naga daaya oo Caaisha waxaad nooga warantaa buu yidhi wixii kuugu cajabta badnaa ee Nebi Maxamed ka aragto salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam way oyday, fabakat wa qaalat kullu amruhu kaana cajaba. Caaisha intay oyday bay waxay tidhi, Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh arrinkiisoo dham isaga cajiib unbuu ahaa. Kadib ayaa waxay tidhi, habeenkaygii buu yimi, ataanii fii leylati xataa masa jildu jildi, habeenkuu hoyaatinka gurigayga lahaa buu yimi bay tidhi, ilaa iyo jidhkaygu uu jidhkiisa taabtay.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, bay tidhi Caaisha, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ila hadlaybu wuxuu igu yidhi, bay tidhi, "Dhariinii atacabad lirabbi." Caaisha, ay caawa maad iska kay dhaafi, aan Ilaahay u cibaadaysta, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa habeenkeedii, gurigeedii buu joogaa, jidhkoodaa istaabtay. Waxaanu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Caaisha, ay caawa maad iska kay dhaafi, aan Ilaahay u cibaadayste." Caaisha waxay tidhi, "Wallaahi innii la uxibu qurbak wa innii uxibu an tacbuda rabbak," wa fii riwaaya, "wa uxibu hawaak." Caaisha waxay tidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, dhowaanshiyahaaga waan jecelay, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan kaloo jecelahayna inaad Ilaahay caabudo oo cibaadadaad doonayso inaan kuu yeelana iyana waan jecelahay, bay ku tidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu kacay, dabeetana qarbad biyo oo guriga sudhan ayuu hoosta ka furay, wuu weysaystay. Biyo badanna kumuu weysaysan, bay tidhi. Dabeetana salaad buu isu taagay. Markuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh salaadda isu taagay ayuu oohin bilaabay, bay leedahay. Waa Nebiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuu ooyey, bay tidhi, ilaa iyo ilmadii ay gadhkiisa qoyso ka dareertay. Riwaayaadka qaarkood waxay leedahay xataa balaqat xiqawayh, oohintii nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ka soo dareertay guntigiisay gaadhay, ay riwaayaadka qaarkood leeyihin, siduu nebigu u taagnaa calayhi salaatu wasalaam oo u ooyeyey. Dabeetana wuu sujuuday, bay tidhi, xataa balla alard, ilaa iyo uu dhulka qooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oohin daraaddeed. Salaaddii siduu u ooyayey buu dhammeeyey, dhinacuu u yaro jiifsaday, bay leedahay, ilaa iyo riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan uu barkintii qooyey. Intaa nebigu waa ooyeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Caaisha waxay leedahay markaa, waxaan ku yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, maa yubkiik waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar?" Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaa kaa oohinaya iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba dhaafay? Yacni waxaynu hore u naqaanay inay Caaisha xadiis kale ku tilmaamayso saxiixa inuu nebigu siduu salaad ugu taagnaa gomaduhu barari jireen, oo ay ku tidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddii Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambaba dhaafay, maad nasatid?" Ou nebigu ku leeyahay, "Afalaa akuuna cabdan shakuura?" Addoon mahadnaqa miyaana noqonay? Wakhtiga kan markaa gomad barar kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa waxaanu oohin nebiga ka timi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana waxay tidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaa sidan kaaga oohinaya iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambaba dhaafay?" Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka su'aasha weydiinaya waa Bilaal oo salaaddii subax raba inuu u sheego nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u soo galay oo caynkan ku leh. Caaishana riwaayadday warinaysaa. Markaa Bilaal buu markaa nebigu wuxuu ku yidhi, "Wayxak ya Bilaal, wamaa yamnacanii an abki?" Bilaalow, hooge, maxaa ii diidaya inaan ooyo? Waqad anzala Allahu calaya fi hadihi alleyla ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli walnahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacala junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab annaar. Aayaadkaas buu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo xalay Qur-aankani uu igu soo degay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana nebigu wuxuu uhi, "Weylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha." Hoog wuxuu u sugnaaday, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka akhriya ee aan ka fakerin. Waxa isweydiinta le waxaynu odhan karnaa, maxaa nebiga habeenkan u muuqday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Maxaa sababay inay oohintiisu gadhkiisa ka dareerto? Maxaa sababay in guntigu qoyo? Maxaa sababay in dhulku qoyo? Maxaa sababay in barkintiisu oohin la qoydo? Bukaagu ama oohintu ma wax qurux badan ba? Maxaa sababay saxaabadii in la yidhaahdo midkoodba aayad Qur'aana habeen siduu ugu celcelinaya waagu beriya isagoo ooyaya? Maxaa sababay inay isxejin kari waayaan? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo Ilaahay u ballan qaaday walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siin doono wuxuu u baahan yahay aakhiro oo dhan uu raalli noqon doono, iyadoo Ilaahay leeya innaa acdaynaaka alkawthar.
Alkawthar ayaanu ku siinay, isagoo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Iyadoo aynu wada garayno xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa markuu ka warwarayay akhriyey, sheegayay inuu nebigu xasuustay aayaadkii Qur'aan ee uu Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Ciise ay akhriyeen: "In tucadibhum fainahum cibaaduk, wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, faman tabicanii fainahu minii, waman casaanii fainaka ghafuurun raxiim." Wuxuu nebigu xasuustay ambiyo qoomamkoodii Ilaahay u baryaysa subxaana wa tacaala, ambiyo qoomamkoodii Ilaahay u baryaysa oo leh: "Ilaahow, ciddii raacdana waa iga mid, kuwa i caasiyana fainaka ghafuurun raxiim," ama le "In tucadibhum fainahum cibaaduk." Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa Ilaahay u baryey, "Allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, allaahuma ummatii" buu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku siduu tilmaamayo, Ilaahay baa Jibriil u soo diray oo wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala, isagoo og wuxuu Nebi Maxamed la warwarayo, ayuu Jibriil la yidhi: "Soo weydii Nebi Maxamed, maxaad rabtaa dheh." Jibriil baa weydiiyo, "Maxaa kaa oohinaya?" buu ku yidhi. Wuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil warkiibuu Alle u geeyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi Jibriil: "Waxaad ku tidhaahdaa Muxamed, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk. Ummadaada waa kaa raalli gelinaynaa oo kugu xumayn mayno. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa," baa la leeyay subxaana wa tacaala. Idan isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiro inuu badbaadaya Ilaahay u sheegay, isagoo ummaddiisii dadka raacsan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan lagu xumaynaynin loo sheegay, haddana waa ooyayey. Waxaan leenahay qofka mu'minka ah wuxuu ooyaa markuu xasuusto cadamata rabbi iyo cidduu hor taagan yihi. Wuxuu xasuustaa marka uu xasuusto Ilaahay wuxuu nimco siiyey iyo qusuurkiisa, gaabnidiisa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wax allaaliya waxaa nimco haysataan Ilaahay bay ka timi subxaana wa tacaala. Washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Markuu qofka mu'minka ee xasuusto waxa Ilaahay nimco uu galay, nimcadu qofku haddii aanu Ilaahay si fiican ugu xidhnayn ma xasuusto. Insaankuna waxaa caadadiisa ka mid ah nimcada markuu waayaa buu gartaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa maxay? Ciidan yar iyo calaf yar bay idhaahdeen, marka la waayaabaa la tabaa. Insaanku inta badan markuu ku jiro nimcada inuu nimcaysan yahay ma garto, waayo min tabci linsaan waxaa ka mid ah intuu hayaa uma muuqata, inta ka maqanba qofka bini aadamka u muuqata. Waa tamac. Insaanku inta markaa agtiisa taalla way la yarta, waxa warwarkiisa iyo hamigiisa ku jira waa inta maqan iyo siduu u xasilin lahaa. Laakiin intan taalla maalintuu waayaa buu gartaa inuu shalay toshow sidii lagu jiray wanaag bay ahayd buu yidhahdaa. Shalay sidii aad ahayd wanaag bay ahayd. Insaankuna maba dhergade, laakiin insaanka mu'minka ah wuxuu gartaa waxa Ilaahay nimco siiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu gartaa sida uu nimcaysan yahay. Yacni nimcooyinka Ilaahay ku siiyey haddaad garato, maxaa u yar? Yacni ayu shay aad soo qabato, meel kale haddaanad ka fekerin. Haddii Ilaahay ku yidhaahdo ishaada waa lagu siiyey, adigu ilaasho oo nadiifso, maad kari karteen? Ishaada nadiifso haddii lagu yidhaahdo, waayo ishu markay cabbaar socotaba ee laydhu ku dhacda way engegtaa. Cabbaar markaad socoto dee dabayshan iyo boodhkan kuwan gawaadhidana wadataan, dee waydinkaan arkay, markaad cabbaar socoto muraayaddu way qarsoomaysaa. Waxba maad aragteen haddaad cabbaar markaad socotaba aan la safaynaynin. Ilaahay adigu involuntary, adigaan ogeyn buu kuugu talagalay. Cabaar markaad iska yar socotay, ishu meel haddaad yar eegtay indhuu ku xanuunaanba bidhbidh baad ka siinaysaa. Waa wipers rabbaaniya, waa kuwii gaadhiga caynkanaad ku lahayd oo kaloo rabbaaniyo, adigu aanad la soconin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu nadiifinaya. Ilmo yar baa Ilaahay ku soo daynaya, oohintaa yar iyo qoyaankaa yar baa engaga ka ilaalinaya, wixii boodha ka safaynaya, dhaska iyo saxarka, maxaanku idhahdaa, saxarka iyo ciidda iyo waxaa kaaga duulo oo dhan. Marka isha kaa gasha ama waad yaro marmaraysa ama laba jeer markaad sidaa tidhaahdo ayaad odhanaysaa ishii baa liqday. Ishaadu maalin walba hadday wax liqayso, imse sannadood bay kaaga buuxsami lahayd baad u malaynaysa? Tanag xashiishkan yareedii aad ku riddo, warqad yar markaad maalin walba ku riddo, 4 usbuuc kadib dee wuu buuxaa. Haddii mar walba isha markaad bidhbidh ka siisa ay liqdo, maxaad samayn lahayd? Godkan yare isha ka dambeeya dee nin waliba markuu 3 sano 4 sano wado ayuu odhan lahaa way iga buuxsantay meeshii xashiishka lagu guri jiray. Laakiin habeenkii intaad iska seexato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ishaada si aan u xagxaganba xanjo yar Alla ku duubaa.
Dabeetana habeenkii markaad gamaadaunba halkan Alla ka soo tuuraan, subaxuunbaa tidhaa xabajadaan iska maydhaya. Ma ogid wixii xashiish meeshaada ku jiroo dhan inta Ilaahay kuu soo safeeyen haddana halkan lasoo dhigay oo laga soo saaray. Maantii oo dhan waad kusii guraysay, habeenkii markaad jiibsatayna Ilaahay wuu soo celiya, halkan bay timi. Aayar baad subaxii iska maydhaa adigoo leh xabajadaan iska maydhaya. Yani waxa Ilaahay nimco ku siiyey subxaana wa tacaala. Waxay dhahdaan caafimaadku waa taaj bay dhahdaan, waa crown, waa bahalladan boqorradu gashadaan, laakiin wuxuunbaa arka bay idhahdeen almarda waa taajun cala lasixaa bay dhahdeen, waa taaj saaran dadka caafimaadka qaba, laakiin taajkaasi wuxuu u muuqdaa un kuwa buka, waayo ninka bukaa wuxuu og yahay dhibtuu qabo qofkan buka, isagunbaa arkaya dadkan caafimaadka qaba iyo siday u roorayaan iyo siday u ordayaan. Idan qofka mu'minka ahi markuu rumaysan yahay Ilaahay wuxuu nimco siiyey ee Ilaahay leeyahy wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, hadday hawatay, hadday roobtay, hadday cadceedtay, bal dunidana cadceeda ka soo baxayn qiyaas, meeshana biyo la waayo qiyaas, hawadanoo laysku cidhiidhiyo lagu yidhaahdo maalintii intaasoo goor baad neefneefsanaysaa, inta kalena xaquma lihid qiyaas. Waxaasoo nimco Alla ku siiyey subxaana wa tacaala, maa tadri, adiga waagaa kuu baryowna waad dhaqaaqda, laakiin insaanka mu'minka ahi wuxuu dareemaya waxa Ilaahay nimco siiyey subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay buu u mahad celinayaa. Cibaadada tani waa mahadnaq. Qofka bini aadamka maanta hadduu qof wax ku siiyo oo berri markuu kaa soo horbaxo haddana wax ku siiyo oo saa dambe wax ku siiyo, col kastoo ahaydeen waad jeclaanaysaa. Waa ninkan gacanta weyn lee khayrka qabowna markuu ku arkaba hantida iska kaa siinaya. Gacantu waxyaabaa laysku jeclaadaabay ka mid tahay, yani caqliga qura layskama. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu u tilmaamayay dadka mu'miniinta: tahaadu taxaabu. Waa material, laakiin haddana waxa la ogaya insaanka meeshuu kaga yaalo. Markaasuu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam hadiyaadkiisa siya, waa isjeclaanaysaan. Maxaad u malaynaysaa Ilaaha maalin walba nimco ku siinaya? Waa barya baad nimcadiisa cunayso, gabbal dumo kasta aad nimcadiisa ka dhargayso. Qofka mu'minkii markuu Ilaahay weynidiisa xasuusto, markuu xasuusto Ilaahay wuxuu nimco siiyey, markuu xasuusto taqsiirka iyo gaboodfalka uu la imanayo, marka uu xasuusto masiirka dambeeye janno iyo naara, marka uu xasuusto aakhire iyo miisaan iyo xisaab iyo cadaab iyo waxa jira, markuu waxaasoo dhan xasuusto, cibaadadu dhadhan gaaray u samaysaa. Intaasoo dhamme markay maskaxdiisa xaadir ku tahay ee uu Ilaahay is hortaago subxaana wa tacaala, cibaadadu dhadhan gaara ayay u samaysaa. Walidaalik insaanka caadiga ah haddaad baxdo oo maanta lagu yidhaahdo ra'iisul wasaaraha Sweden baad la kulmaysa, hadii lagu yidhahdo appointment baad la leedahay ra'iisul wasaaraha Sweden, waxaa laga yaabaa inaad ka fekerto kow islaanta iyo guriga intaad ku noqoto inaad tidhaa bal dharkaygii horta eegeeg oo suudhkii caynka waa kaa xagguu jiraayo. Waxaad ugu horrayn ka fekeraysaa bal madharkaagu siduu u ekaan doono, saad muuqaalkaagu siduu noqon doono markaad is hortaagi doonto ninkaa madaxda ee meesha haysta. Aad bay kuu werwergelinaysa. Mar labaad waxaa ku werwergelinaya talo maxaad ku tidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa caawa oo dhan ama saakoo dhan inaad isku sii dududo hadalka sidaad u odhan lahayd, xaggaad ka bilowdaa, xaggaasaad ka bilowdaa, waxaasaad tidhaahdaa, saad ninkan saad ula hadashaa, waayo insaankan baa kula weyn. Maadaama aad is leedahay qof magac iyo maamuus kule bulshada dhexdeeda ama mujtamacaad la nooshay dhexdiisa aad is hortaagaysaa, waxaad in badan ka fekeraysaa saad ula hadli lahayd. Alfa xisaab oo xisaab baad sii xisaabtamaysa. Famaa baaluk markaad Rabbulcaalamiin is hortaagayso, maxaad odhan lahayd? Iyada Ilaahay baa kuu fudaydiye, ku yidhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. War Ilaahay markaa is hortaagaysaan ziinadiinna qaataa la yidhi. Quruxdaada iyo waxaad isku qoruxin lahayd oo dhan Ilaahay markaad is hortaagayso subxaana wa tacaala qaado. Ilaahay baa kuu fududeeyey waxaad odhan doonto. Ilaahay baa kuu fududeeyo, wuxuu ku yidhi waaqim asalaata lidikri, aqim asalaa lidikri. Ilahay inaad xusto daraaddeed baad salaadan isugu taagaysa. Waladikrullahi akbar baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minkii markuu maskaxdiisa waxaasoo dhammi kusoo xaadiraan, markuu soo xaadiro cidduu is hortaagaya Ilaahay khaaliqa ahaa ee abuurtay ee kownkan oo dhan lahaa inuu yahay, markay kugu soo xaadirto Ilaahay ku nimceeye waxaanoo nimcaa ku siiyey inuu yahay, markay kugu soo xaadirto waxaad samaynaysa iyo gaboodfalkaaga iyo nuqsaantaadii oo dhan, idan tabkii amaama Allahi subxaana wa tacaala. Waxay keensanaysaa qofka mu'minka ah inuu Ilaahay isu dhuldhigo subxaana wa tacaala. Marka aad xasuusato Ilaahay weynidiisa, tacdiiman wa ijlaalan lirabbi alcaalamiin. Halaathun man kunna fiih wajada xalaawata aliimaan.
Saddex qofka ku sugan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ku yaallay, wuxuu helay macaankii uu lahaa iimaanku. Laakiin macaanka kan waxaa inta badan dhadhamisa ruuxda qofka. Insaanku waa laba qaybood: waa qolof jidh ah iyo ruux ku jirta. Ruuxdaasi Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya qul iruuxu min amri rabbi, yacni ruuxdu inay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa oo aan cidi waxba ka garanayn. Laakiin waxyiga uu Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala waa ghadaa'i ruux. Ruuxda tan wixii dhadhanka iyo macaanka u yeelayey waa waxyiga kan. Way kobocdaa oo way barwaaqowdaa, waanay liidan kartaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan markaasi wuxuu leeyahay saddex qofka ku jira wuxuu helay iimaanka macaankiisii iyo dhadhankiisii. Saddexda tani waa maxay? An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaah iyo rasuulkiisa in wax kasta lagaga jacayl badan yahi, inuu dadka u jecel yahay Ilaahay dartii uun, qofka muslimkee kale walaalkiiya inuu u jecel yahay bimujarad inuu qofkan xidhiidh la leeyahay Alle subxaana wa tacaala, iyo inuu qofku u neceb yahay gaalnimo inuu dib ugu noqdo sida uu u neceb yahay naarta inuu ugu dhaco. Waxaan leenahay markaas cibaadada macaankeedu dadku way ku kala gedisan yihiin, waxaanay ugu kala gedisan yihiin aqoontay Ilaahay u leeyihiin iyo cabsiday ka cabsanayaan inta ay ku kala gedisan yihiin. Aslan cibaadada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah, kow, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii isagaa cibaadada xaq muta, waa xaqullahi cala alcibaad. Laba, kamaaluhu fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalih. Ilaahay subxaana wa tacaala kamaal dhammaantii buu leeyahay. Insaankuna sidiisaba wuxuu maftuur ku yahay, waxa insaanka ku abuuran dhammaystiranka inuu jecel yahay. Xataa waxa kale daaya insaanka caadiga ah ee shay aad ugu caanbaxe ee waxaa bini aadam kale faa'iq kaga noqda, dadku way ku jecel yihiin bimujarad inuu waxaasi qofkaasi uu ku yahay qof aad ugu fiican. Waxyaabaha Alle subxaana wa tacaala lagu jecel yahay markaasi waxaa ka mid ah kamaalihi. Thani lamr, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inuu ixsaan badan yihi. Waxaana yidhahaan labadan shay waa labada shay ee keena qofku cibaadadiisu inay dhadhan samayso: markuu Ilaahay subxaana wa tacaala macrifo fiican u yeesho iyo marka uu garto wuxuu Ilaahay nimco siiyey qofkan bini aadamka. Waxaad nimco haysato marka aad fahamto, markaas bay noqonaysaa cibaadada inaad u dareento shukri inay tahay iyo inaad dhadhamiso ay dhadhan kuu yeelato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayay markaa markuu arkay duul cibaadaadkii uu samayn jiray ee la yaraato oo isku dayay inay ka tiro badiyaan: maa baalu aqwaaman yatanazahuuna can shay asnacu, fawallahi inii la aclamuhum billaah wa ashadduhum lahu khashya. Waa maxay duulkani, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan anigu samaynayey ka tarafucaya iska daynaya? Ilaahay baan ku dhaartay, aniga ugu aqoon badan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Alle uguna Alla ka cabsi badan. Yacni Ilaahay aqoontiisu iyo cabsidiisu waa isku xidhan tahay. Waxaynu rabnaa markaa inaynu wax ka yaro ogaanno dhadhankaas ay cibaadadaasi u lahayd saxaabadu siduu u ekaa. Culamaa'i taariikh markay ka warramayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii jiilkaasi markay ka warramayaan, waxay tilmaamaan waxay ahaayeen baa la yidhahaa fursaanun binnahaar, ruhbaanun billeyl. Waxaa lagu tilmaamaa waxay ahaayeen rag maalintii nolosha faarisiin ah, ka qayb qaata nolosha dhammaanteed, jiljileec yar aan lahayn, macaarik ilxayaa, ama mid xogsi ha noqoto ama jihaad ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, macaarik ilxayaa dad ka qayb gala bay ahaayeen. Habeenkiina waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen ruhbaanun billeyl, raahibiin, dad Ilaahay u go'a subxaana wa tacaala habeennimadkii. In badan bay laga warramaa markaa taariikhdooda iyo futuuxaadkooda iyo islaamku wuxuu soo kordhiyey. Laakiin maanta waxaan isku dayaynaa inay saacaddeenani noqoto saacad gaar ah oo ah saacadda Ilaahay ku xidhnaayeen iyo siday u ekaayeen inaynu wax ka ogaano. Caaisha ridwaanullaahi calayha Ayaa xadiidkii Muslim ku yaallay waxaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu markuu guriga joogo muxuu sameeyaa baa lagu yidhi. Maa kaana nabiyu sala Allahu alayh waali wasalam yasnac fii beyti, guriga muxuu qabtaa? Waxay tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahli, reerkuu la shaqeeyaabay tidhi. Markuu guriga joogo dadkuu ka midiyo reerkiisa ayuu la shaqeeyaa. Laakiin bay tidhi, faidaa xadarat asalaa yatawada wayakhruju lisalaa. Salaadu hadday wakhtigeeda gaadho wuu baxaa, waa weysaystaa, dabeetana salaaduu baxaa. Waxaan rabnaa inaynu wax ka ogaanno saacadda tan uu salaadda u baxo iyo siduu u ekaan jiray. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaanno saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaaday ee la noolaaday ee ku ta'ahuray ee uu raadeeyey ee noloshiisa la qaybsaday ee qur-aankoo daraya Ilaahay kala kulmay subxaana wa tacaala, sidii ay u dhadhamiyeen iyaguna cibaadada tan ama se ay u arkeen. Waxa kaaga filan nebiga calayhi salaatu wasalaam siday ugu ta'ahurayeen saxaabada tani in waaxid minhum, Xandala saxaabigii la odhan jiray, inuu yidhaahdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo u imanaya inuu leeyahay, waa xadiidka wada garanaysaane, naafaqa Xandala. Xandala soo baxay isagoo le Xandala wuu munaafiqoobay. Abibakar baa la kulmo, wuxuu yidhi: waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam markaanu la joognana si baanu nahay, ka'anna jannadii iyo naartii iyo wixii o dhammi ra'yul cayn uu yahay. Marka aanu xaafadaha tagnay ee dumarkii iyo carruurtii iyo xoole iyo wixii dhex gallana waxbaa iska kaaya beddela. Waxaan rabaa inaynu ka warranno saacadday nebiga la joogaan siday ahaayeen. Haddaba in badan baynu saacadda ay jihaatamayaan ama xoolo dhaqayaan ama kan ka warrannay. Saxaabiga kan isagii Abibakar intaysa soo raaceen bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana warkii bay u sheegeen. Dabeetana maxaa dhacay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay markay la joogaanna inay nooc yihiin, marka ay ka noqdaanna inay si kala noqdaan. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih an low taduumuuna cala ma takuunuuna cindii wa fi dikr lasaafaxatkum almalaa'ikatu cala furushikum wa fii turuqikum, walakin ya Xandala saaca wa saaca. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddaa ku sugnaan lahaydeen sida aniga markaa ila joogtaan aad tihiin, sidaas uun haddaa ku sugnaan lahaydeen oo noloshiinoo dhammi nooca ay noqon lahayd, malaa'igtaa waddooyinka idinku salaami lahayd buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo furshaantiinna korkooda. Laakiin Xandalow, saacad iyo saacad baa loo baahan yahay. Saacad iyo saacadda tan dadka badh siday u fahmaan maaha, yacni saaca fi lxaraam wa saaca fi xalaal maaha, waa saaca fi lmubaaxaat ama mashaaqil iddunya, iyo saacad qofku adduunka uu ka baxo dhammaanteedba uu ilaabo oo uu Ilaahay u baxo subxaana wa tacaala iyo aakhiro. Saacad adduunku dhammaantii uu maskaxdiisa ka baxo. Waxaynu isweydiinaynaa markaasi, saacadda tan waa saacad noloshooda ka mida, siday u ekaayeen? Innagase ma leenahay saacaddaas? Nolosheennoo dhammi ma asaaca lukhraabaa mise saacaddanna waa ka mid? Waayo qofka muslimkaa waxaa laga rabay labadan saacadoodba inay noloshiisa ka mid ahaadaan: saacaduu adduunka iyo shawaaqishiisa oo dhan ilaabo, saacad cibaadada iyo dhadhankeedu uu muuqdo, saacaduu Rabbulcaalamiin la hadlo, la munaajoodo, saacaduu Ilaahay la hadlo subxaana wa tacaala, saacaduu Raxmaan Raxiim baryo, saacaduu ilaabo adduunka iyo liidashadeeda iyo intay leekayd, saacad ay u muuqato jannada iyo qusuurteeda iyo nimcaday lahayd, saacaduu ka fakero xadiidku nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka yaabay buu nebigu yidhi janno kan doonaya ee hurda iyo naar ku ka cararaya oo hurda. Yacni labadaa midna ma seexda buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nin janno doonayaana waxa ku jiruu og yahay oo kama seexdo, nin naar ka cararayaana waxay leedahay buu ogyaho ma seexda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni labadani hadday qofka maskaxdiisa degaan, wuxuu nebigu tilmaamayaa hurdaduba inay yaraanayso, aanay suurtagal ahayn. Waxaynu rabnaa markaasi saacaadkani nolosheenna ma ka mid yihiin, mise waxaynu u baahanay inaynu iminka nolosha dib u tajdiidino, cusboonaysiino, saacadaha kan ku darro? Waxay ahaayeen markaasi saxaabadu siduu Matraf taabicigii la odhan jiray can abiih uu ka warinayo xadiidkii Abi Daawuud uu warinaya, Albanina uu tasxiixinayo raxmatullaahi calayhim, Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma dhammaantood ay soo saareen. Waa kii Matraf uu leeyay, aabbaa wuxuu igu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayh waali wasalam yusalli wa fii sadrihi aziizun ka aziizi araxaa min albukaa, wa fii riwaayati Nisaa'iyi walijawfihi aziizun ka aziizi almirjal. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam guuxa iyo reenka laabtiisa ka yeedhaya oohin daraaddeed uu guuxaya. Yacni waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam maalan salaadiisaasi markuu rukuucayo waxyaabuu akhriya waxaa ka mid ahaa ee sunnada inoogu taala: "Allahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii." Yacni alfaadan tasawur Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rukuucsan oo Ilaahay la hadlaya oo le: "Ilaahayo, waxa kuu dulloobay oo isu kaa dhuldhigaya maqalkayga, araggayga, lafahayga, acsaabtayda, dhammaantay baan Ilaahayo kuu isu kaa dhuldhigaya." Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray: "Allahuma inni acuudu bika min qalbin laa yakhshac." Xadiiskii Tirmidiya Nisaa'iba warinayeen. Idan ikhwatii fillaah, khushuuca kan iyo cibaadada tani dhadhan gaara wax ule bay ahayd. Dhadhan gaara inay u lahayd waxaa idinkaga filan xadiidka macruufka ah ee ghaswatu Daat Riqaac, xadiidkii Jaabir ibnu Cabdillaah. Xadiidka Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed iyo Bayhaqi fi Dalaa'il intuba way soo saareen. Albaanina Abi Daawuudka uu ku taxsiininaya, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna iyagu way tasxiixinayaanba. Calaa kulli xaal, xadiidkaasi wuxuu sheegayaa dagaalkii Daat Riqaac la odhan jiray markii laga soo noqday ayaa mushrikiinta waxaa ka mid ahaa nin, sababtu doonaba riwaayadku asbaab kala gedisan bay sheegaan, laakiin ayan kaanat, nin ku dhaartay inaanu timihiisa ama jidhkiisa biyo marin ilaa inuu muslimiinta wax ka soo laayo mooyaane. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin haweentiisii baa ka mid ahay dadkii sibyiga lagu soo qaatay. Riwaayaadka qaarkood way arrimo kale tilmaamayaan. Calaa kullin, ninka kale wuxuu ku dhaartay inuu muslimiinta inuu waxyeeleeyo mooyaane inaanu noqonin. Maca daalik wuu waajihi kari waaye. Markaa wuu dabagalay, wuxuu ku talagalay inuu eegto wakhti aan diyaar loo ahayn oo ama ay seexdeen ama caynkana, dabeetana intuu gaado ku sameeyo, weeraro, wax ka dilo ama wax ka dhaawaco, inuu iskaga cararo. Meel laba buurood dhexdood iyo bannaan yaroo ah buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii dejiyey. Waa la degey. Markii la degey ayuu laba saxaabi buu yidhi: "Gaadhka qabta, ina ilaaliya." Saxaabadii kalena waa iska seexata. Labadii saxaabiye gaadhka hayey waa saxaabi muhaajira, Camaar ibnu Yaasir buu Bayhaqi tilmaamaya inuu ahaa, ka kalena Cabaad ibnu Bashar ayuu Bayhaqi ku sheegaya, Ansaariya. Labada saxaabi baa gaadhka qabtay. Labadii saxaabiye gaadhka hayey ayuu Camaar intuu yaro jiifsaday buu yidhi: "Annaan Cabaar yaro jiifsaday, itoosiya isbedbedello." Camaaroo jiifa ayuu Cabaadna salaad iska galay, saxaabigii kalena salaad buu galay. Ninkii gaaleed ee gaadaha ahaa wuxuu arkay iyadoo saxaabadii badhna ay jiifaan, nin qurina uu taagay, ninkaasina uu salaad ku jiro. "Haddaad cidlo ka heshay," buu yidhi. Markaa kii salaadda ku jiray buu gamuunkiisi, leebkiisii iyo qaansadiisii buu u hagaajistay. Dabeetana leeb buu ku sii daayey. Leebkii koowaad buu ku dhuftay saxaabigii isagoo salaaddii ku jiraa, leebkii ku dhaca. Dabeetana salaaddiisii buu iska watay. Ninkii gaaleed mar labaad buu gamuunkiisii sallaxday, kii labaad buu ku rideeyey, kii labaad baa ku dhacay saxaabiga salaaddiisii isagoo ku jira. Saxaabigii salaaddiisii buu iska waday. Kii saddexaad buu u rakibtay, kii saddexaad buu ku dhuftay. Saxaabigii isagoo salaaddiisa ku jiraa leebkii saddexaad ku dhacay, salaaddiisii buu iska waday. Waxay gaadhay wakhtigii uu rukuuci lahaa, wuu rukuucay, dabeetana wuu sujuuday. Markii uu rukuucee sujuuday ee ninkii dhaqdhaqaaq sameeyuu, ninkii gaaleedna isiri wakaasoo waxbuu dareemo, dee wax arag, dib buu isna u faagtay. Saxaabigii jiife isna waxbuu dareemay.
Dhiiggii kan ka dareeray baa toosiyey baa la yidhaahdaa. Muhaajirigii wuxuu arkay ninkii ansaariga waxa kan dhiig ka dareeraya. Wuxuu ku yidhi markaas: "Subxaana Allah, alaa ambahtanii awala maa ramaa?" War maxaad ii toosin weyday, buu yidhi, markii koowaadee gamuunka koowaad markuu kugu dhacay, gamuunkan koowaad markii lagugu dhuftay, maxaad markaa ii toosin weyday, buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Kuntu fii suura aqra'uhaa falam uxib an aqtacaha." Suurad qur'aanaan akhrinayo, waxaan necbaystay, buu yidhi, inaan kala gooyo qur'aanka. Imaam Albayhaqi wuxuu leeyay Suurat Lkahf buu akhrinaya. Qur'aankaasuu akhrinayaa la macaanaa, waxaasoo nabaro ku dhacayna kala macaanaa. Waxaanu leeyahay macaankaas iyo qur'aanka aan wada inaan kala gooyo ayaan necbaystay, dabeetana gamuunnada inaan u adkaystaan ka doorbiday in qur'aankaygu iga kala go'o. Yacni waxaanay dhadhan bay u samaynayaan qofkan. Walidaalik bay macaan la lahaayeen uu ka doorbidayo xanuunkuu leeyahay warmaha lagu ganaya.